Tirada dhimashada ee dadka u dhintay qabowga daran ee ka jira iminka Waqooyiga Ameerika iyo sidoo kale shilalka gaadiidka ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. 28 qof ayaa ku nafwaayey gobolka New York ee waddanka Maraykanka inta la og yahay, iyadoo badi dadkaasi ay ku dhinteen Buffalo. Tobannaan qof oo kale ayaa laga soo sheegayaa dhimashadooda gobollada kale ee Maraykanka, iyadoo heerka qabowga ee Ameerika uu sii kordhayo xilliga jiilaalka. Waxaa barbar socda shilalka gaadiidka, iyadoo magaalooyinka buuraleyda ah ama taagaga leh ay ku sii badan yihiin shilalku. Waxaa ka mid ah magaalada Seattle oo la arkayay kaamaradaha, iyadoo badi gaadiidka magaaladu ay isku dhaceen. Maamulada gudaha ayay dad badani ku eedeynayaan inaanay waxba ka qabanin dhalaalinta barafka baaxadda leh ee ku fadhiistay magaalooyin badan, gaar ahaan magaalooyinka buuraleyda ah. Xadka Mexico ilaa Canada waxaa iyagana ku dhuftay qaboobahan. 56 qof oo kale ayaa ku nafwaayey dabaylo qabow oo ku dhuftay Canada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu meel mariyey xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay New York, iyadoo war ka soo baxay Aqalka Cad uu madaxweyne Joe Biden ugu tacsiyeeyey dhammaan ehelada dadka ku leeday qabowgan daran ee imika jira. Kooxaha caafimaadka iyo kooxaha kale ee gurmadka ayaa ku howlan sidii ay u samata bixin lahaayeen dadka uu saameynta daran ku yeeshay qabowgu, iyagoo maamuladu isku dayaya inay la tacaalaan xaaladan adag. Xilliga jiilaalka, Waqooyiga Ameerika iyo sidoo kale waqooyiga qaaradda Yurub waxaa ka da'a baraf aad u badan, kaasoo saameeya nolosha dadka iyo deegaankaba. Sanad walba waxa ku dhinta tobannaan qof, iyadoo sidoo kale khasaaraha kale ee ka dhashaana uu badan yahay. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.